Baduu dhisanaya intee buu ka keeni marka? Bad marka looma socdo, ganacsi looma socdo, waxa loo socdaa waa dhul. Inay dadka Soomaalida fahmaan la rabaa. Kenya tageen oo la tegay, waa u sheegnay, waa soo tashanaynaa bay dheheen. Haddana ayagaa ka dhacay Ankara oo yidhi waa qoladanna kala qabta. Annaga hadda internet baa sheegnay, annagana cid dhihi karta xaq uma lihidin intaasna ma jirto. Hadduu u xiisaysan yahay dagaalo iyo qalalaase iyo maxaan ku dhahaa probleme, hadduu u xiisaysan yahay hoggaanka Ethiopia, meelo kale hala aado. Annagu ma xiise uma qabno, annaga nabadaan rabnaa. Dowlad kastaayba 14 dowlad oo Africa haddaysan bad lahayn, hadda dowlado kaleoo bad leh ayay heshiis leeyihiin. Badeecadoodu ma istaagto, noloshoodu ma istaagto, xuquuq bay leeyihiin, yes, xaq bay leeyihiin. Xaqay nagu leeyihiin waxaa waaye inaan u adeegno, inay badaheena adeegsadaan, inay qalabkooda ka degsadaan, inaan kala ganacsanno, xaq bay leeyihiin. Laakiin haddee Ugandhaba bad ma lehe, Kenya say ula tacaamushay ula heshiisaha noola heshiiyaan, diyaar baan annagana. South Sudan bad ma lehe, waa kuwane siday Mombaasa uga degsadaan waxoodaan ugu soo dejinaynaa, annagana diyaaraan u nahay, nagala tacaamulaan. Haddeertaba Berbera, Berbera soo kama degsadaan? Berbera waad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedba waxba kuma hay dekedaas. Sheerarka marka loo dhigay 50 waxaa qaatay Imaaraat, 19na Ethiopia dhahayn annaga qaadanayno, ayagana investment aan ku samaynaynaa. Maxaa soo haray? 31 soo maaha? 31 keliya horta Soomaali ka haysataaba dekeda. 19kiisii buu hadal waayey oo uusan soo gelinin oo uusan investment ku samaynin. Badduu dhisanaya intee buu ka keeni marka? Bad marka looma socdo, ganacsi looma socdo, waxa loo socdaa waa dhul. Inay dadka Soomaalida fahmaan la rabaa. Meeshu ganacsina ma aha, badna ma aha, waa waxa loo socdaa dhul doon waaye. Badda cas in la degaa la rabaa. Waxa loo socdaay waa ma aha in ujeedku uu yahay commercialka. Reasonku inuu commercial maaha, reasonku waa military base in laga samaysto meeshaa la doonaya oo dalkana la qaato. Marka meesha loo socdo waa meeshaas. Dadka Soomaalidu marka waa inay saas wada fahmaan. Annagu weligana wada hadal ma diidin, wada hadalna diyaar baanu nahay. Haddii shaatigaaga lagu qabsado, maxaa la yidhi, waa laga garramaa. Marka annagu dee xaqaan leenahay oo marna meelnaba haba yaraatee wada hadal ka cabsan mayno. Laakiin waxaan sheegno ama waxaan rabno annagu in advance waan sii sheegnaa, waana usii dirnaaba waxyaabaha suurtagalka naga ah iyo waxyaabaha suurtagalka naga ahayn waana usii sheegnay. Kenya tageen oo la tegay, waa u sheegnay, waa soo tashanaynaa bay dheheen. Haddana ayagaa ka dhacay Ankara oo yidhi waa qoladanna kala qabta. Annaga hadda internet baa sheegnay, annagana cid dhihi karta xaq uma lihidin intaasna ma jirto. Cid weliba way og tahay waxaan sawsaadka warso annaga dhulkan ma lihin, haa. Sovereigntyga sooma aqoonsanidin, haa. Unityga iyo inaan hal mid nahay dowladda sooma aqoonsanidin, haa. Suurtagal miyaa sidaan? Maya. Haddee ninkan maxaa kaloo naga rabaa isweydiina, wixii kaloo dhan diyaar baano inaan soo istaago. Laakiin horta bal intayada laysku wada waafaqsan yahay dee kuma wada hadli karo. Waxa aan joognaa waa intaa, meeshaasumaan taagannahay, haddana meeshaasumaan taagnaanaynaa. Saaxiibadan waxaan rajeynaynaa marka, especially maamulka hadda hogaamiya dowladda Ethiopia, inay gartaan dantu waxay ku jirtaa nabadgelyada, dantu waxay ku jirtaa deganaanshaha, dantu waxay ku jirtaa inaan kala faa'iidaysano, dantu waxay ku jirtaa inaanaan taariikhihii dib isu faarfaarin oonaan correction isku samaynin. Haddii kale waxaa waaye dee siyaabo badan baa qoloba sibay u akrisane, sidanadaan u akrin doonaa. Waxaa marka muhiim ah in deganaanshaha deegaan gobolka la ilaaliyo. Ethiopia ayadaa problem haystaa, ayadaa u baahan runtii deganaansho, ayadaa quumiyada isu haysata, ayadaa problemka taagan yahay ka ugu weyn. Annagu ma faragelino, dad ugama yeedhno, maxaan ku dhahaa, kama hadalno. Maxaa jira, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an mabda ah Soomaali heshiisa, dunidana Heshiis la ah. Waa ka soo daalay conflict iyo ama annaga dhexdanada ha ahaado ama dagaal taagan ha ahaado ama mashaakilka taagan. Waxaan usoo jeesanay markan annaga sidaan dalka dadkayaga iyo dalkayaga aan dib ugu dhisan lahay annagoo nabad ah ayaan usoo jeedsanay. Marka waxaan rabnaa in ayagana taas oo kale. Marka nin hadduu u xiisaysan yahay dagaalo iyo qalalaase iyo maxaan ku dhahaa probleme, hadduu u xiisaysan yahay hoggaanka Ethiopia, meelo kale hala aado. Anagu ma xiise uma qabno. Annaga nabadaan rabnaa, wada noolaashaan rabnaa, dadkayagana saasaa dan u ah. Maxaa jira? Dadkayaga halkaas ku nool iyo dadkayaga halkan ku nool oo deriska ah oo walaalaha ah inay wada noolaadaan, kala ganacsanaan, nabad ku noolaadaan ayay dani ugu jirtaa. Marka buuq looma baahna ayaan isleeyahay. Dalka Geeska Africa o dhan bay dhibaato ka taagan. Suudaan baa dhib ka taagan yahay, Yeman oo deriskeena dhibaato weyn ay ka taagan tahay, Ethiopia dhexdeeda ad ogtihiin wixii ka dhacay iyo waxa hadda ka socdaba. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxay soo martay inay uga gudubto, inay khawaarijta iska qabato, dalkeedana dib u dhiso.
Siyaasi yaroo taladu xoogaa ka qalloocatayna wuxuu leeyahay waa been, waxba lama sameyn. Waxyaabahaasoo dhan, deyn cafinta leh, ee cunaqabataynta leh, ee ku-biirista East Africa leh, ee UN Security Councilka leh, ee UNM leh leh leh, dhammaan ma dhaheyno waa markii ugu horreysay. Dadka Soomaaliyeed dalkooda ha ku kalsoonaadeen, dadnimadoodana ha ku kalsoonaadeen, dowladdoodana ha ku kalsoonaadeen, diintoodana ha ku kalsoonaadeen. Balaayaa dhacayso, waa la kala daadanaa, dalkaa kala tegayo, ummaddaa inta ku hoogay, reer hebelaa xagga ka boodayo, xagga ka dhacaya. Adduunyadii ayaa noo qiraysa wanaagga iyo horumarka dowladnimada ee aan samaynayn. Markaasaa wiilal yaryar oo Soomaaliyeed ay leeyihiin waa been, waxba lama samayn. Siyaasi yaroo taladu xoogaa ka qalloocatayna wuxuu leeyahay waa been, waxba lama samayn. Haddee muxuu ahay, sadar muuqdo su-aal ka dhana la yidhi. Caalamku dowladnimada Soomaaliya caalamkuna lama diriirsaneen, namana necbayn, oo 30-ka sano oon duruufaysna waa nala joogay. Maalin uu naquudiyo, maalin uu maxaan ku raha dhaqaalna siiyo, maalin uu amniga nala sugo, maalin uu maxaan ku yidhahda dhinac walba. Waxaa inta maanta aan helnay waxaan u heli weyne waxay ahayd maqaamkii iyo meeshiina laga rabay ee lagu cabirkii miqyaaskii dowladnimada yaan horay usoo gaari weynay oo hadda aan gaarnay. Iskama imaan. Marka ma dhahayno waxyaabahaasoo dhan, deyn cafinta leh, ee cunaqabataynta leh, ee ku-biirista East Africa leh, ee UN Security Councilka leh, ee UNM leh leh leh, dhammaan ma dhaheyno waa markii ugu horreysay. Arrimahaas qaarkood dhowr iyo toban sanay soo socdeen. Dhowr iyo tobankaas sana hoggaano kala duwan ayaa dalka joogay, mid meel dheer gaarsiiye iyo mid in yar dhaqaajiyaba waa lasoo wada dhaqaajinayay. Sidaas ayaa dowladnimadu muhiim ay ugu tahay continuity-ga ama sii socodka. Haddii maalin walba sidii ninka beerta jara subaxii inta soo dheenta laantii kor usoo baxdaba gooya, haddii tallaabtii yaroon qaadno dowladnimadaba la jaro, la ceebeeyo, la xumeeyo, micno la-aan laga dhigo, waxaan micno lahayn laga dhigo, waxa aan ku naaloonaynan rabno inaan gaarno ma gaarino. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dalkooda ha ku kalsoonaadeen, dadnimadoodana ha ku kalsoonaadeen, dowladdoodana ha ku kalsoonaadeen, diintoodana ha ku kalsoonaadeen. Intaas hadday ku kalsoonaadaan wax ka xumaa karaahi ma jiraan. Dadku sugaan ha lagu yidhaaho ama maahmaah ha lagu yidhaaho ama eraya ha lagu yiraho, wixii doona ama brambur wixii doona ha lagu yidhaahdo, waxa fiican waa cabirnaa, waa naqaanaa. Yaynaan noqonin kuwa waxa san kasa laakiin aan karin, yaynaan noqonin.
Wixii aan kasno inay fiican yihiin aan karno, aan karno, aan ku dhiiranno, aan hore u soconno. Cabsigelinta balaayaa dhacayso, waa la kala daadanaa, dalkaa kala tegayo, ummaddaa inta ku hoogay, reer hebelaa xagga ka boodayo, xagga ka dhacaya, ma jirto. Dalkuna ma dumayo, wax dhacayana ma jiraa. Horaa u soconaynaa, dowladnimadaan kusii soconaynaa, qaanuun iyo nidaam iyo dowladaan yeelanaynaa insha Allah. Marka kuwa aan u bixinay kuwii yowmulqiyaamaha yayna na cabsi gelinin, yayna na cabsi gelinin. Cabsidu waa factorka ama cunsurka ugu weyn oo guuldarrada keena. Ma soconaysid, ma soconaysid haddaa cabsatid. Inta haddaa u dhaqaaqda ama qarkan ka dhacdaa, inta haddaa u dhaqaaqda ama ukuntaa ku istaagtaa, inta haddaa tiraahdid ma soconaysid. Soco, waxbaad qaldaysaa, qalad sii sax, biri sax, horay u sii soco. Haddaadan inaad wax qalado, wax kaa qaldamaan aadan ogolaanin, waxba ma sixi kartid. Ka fiirso, si fiican u qorshayso, ka fakar, khibrad ciddii u leh la doono, laakiin soco, ha joogin meesha, ha joogin meesha. Inaad meeshaada sii joog, status quo waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaay, khiyaar la doorta ma aha. Soco, waagu meel ha kugu sii.